Marxaladda cusub ee regionka ama gobolka aan deganaha oo galay, marxaladdaas oo ku salaysan iskaashi dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed, wax wada qabsi, nabad ku soo dabaalid iyo guud ahaan gebagabaynta wixii colaado ahaa ee mandiqada ka jira, si loogu gudbo xanaanka loola jaan qaadi karo dhaqaalaha adduunka oo ku soo ururay maantay qaybo waaweyn, qaybaha yaryarka iyo maaragtay aysan waxba ku lahayn. Saad la socotaan, dalka Soomaaliya iyo waddamada aan sheegay, dhulka ay ku fadhiyaan iyo tirada dadka bulshada ay matalaan iyo bulshadaas xataa hanaanka ay u dhisan tahay oo ah bulsho dhalinyaro ah, waa meelo u rashaxan horukac dhaqaale in laga sameeyo, wax soo saar, wax isdhaafsi, sidaas waddamo wax ku noqon karo waayo oo ku habboon arrinkaas. Marka meeshaa wuu ka socdaa. Dowladda Soomaaliya mowqifkeedu waxa uu ku salaysan yahay, sida haddaba regionka ka dhacday oo waddamadaas ay isku yimaadeen, in loo dhammaystiro waddamada iyaguna sidoo kale aan looga maarmin kulankaas oo kale, sidii Jabuuti oo kale